Bismi illaahi araxmaani araxiim. Masalada ah xaaskaygu weysada ma iga jebisaa ayaan sheegaynaa weeyaan, xukunkeeda weeyaan. Waxa weeyaan, xaasku weysada ma iga jebisaa waa masalo khilaafiye ah oo laysku khilaafsan yahay weeyaan, waana khilaaf bayna saxaaba ah. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta ka baratay oo cilmiga nuurkiisa ka qaadatay oo jaamacaddii nabigeena Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka soo baxday oo darsigii nebigu uu joogay soo xaadirayo, nebiga cilmiga ka qaadanayay, ayaa masaladan ku kala tegay iskuna khilaafay weeyaan. Marka culum sheekh hebel iyo sheekh hebel maba ahanba, masaladanu waa masalo saxaabadiiba ay ku kala tageen. Waa saxaabada qeybo ka mida waxay qabtaa xaaskaa weysada inaysan kaa burin. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabaas, asagu wuxuu qabaa xaaskaa inaysan weysada kaa burin. Cabdullahi ibnu Cabaaso haddee nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil", yacni ilaahu diinka fahansiiye, oo nebigu diinka iyo fiqigaba nebigu ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo saxaabada qeybo ka midana waxay qabaan xaaskaa weysada inay kaa burinayso. Waxaana ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab, sida kitaabkan Imaamu Maalik iska leeyahay ee Muwada'a la yidhaahdo, sida maaragtay sanad saxiixa uu ku warinaawa. Marka waxa weeyaan masalada saxaabadu sidaasay ugu kala tageen. Almadaahib alarbaca, xitaa afarta madaahib laftigeedu masalada xitaa iskumaysan raacinoo way ku kala tageen. Waa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, asagu wuxuu qabaa xaaskaa weysada inay kaa burinayso. Nacam. Imaamu Xaniifa asagu wuxuu qabaa xaaskaa weysada inaysan kaa burinayn. Imaam Maalik asagu wuxuu shardinayaa shahwo iyo taabashadu noocay tahay. Marka madaahibtu xitaa masaladan iskuma raacsano oo way ku kala tageen. Waa marka dhibkuna wuxuu ka jiraa oo culayska uu ka yimid fahanka aayadda Ilaahay uu yidhi: "Aw laamastumu nisaa". Aayadda fahankeeday saxaabadii nebigu isku khilaafeen, oo lamsigaasaa qeybo ka mid a waxay ku fasirayaan ay jaamactum, micnaha haddaad u galmootaan oo gabadhu markaad u galmootaan bay weysada inka burinaysaa. Qeyb saasay leeyihiin. Qeybna waxay ku fasireen lamsigaasi aljasu bilyad, gacantoo lagu taabto ayay ku fasireen. Marka fahanka aayadda ayaa la isku khilaafo weeyaan. Marka waxa weeyaan, markay saasoo kale masaladu tahay, marka see la yeeli? Waxa weeyaan masalo hadday masalo noocaas oo kalaa noqoto, waxaa jirta qaacido caam ah oo mashhuur ah oo usuul fiqiya oo aad naafic u ah weeyaan. Qaacidadaas waxay leedahay: alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu. Waxyaabaha la isku hayshaysto oo khilaafaadku ka jiro, qofku inuu ka dhex baxo oo meel cidlaa ka istaago waa arrin sunnaa, waana arrin wanaagsan. Marka haddii lagu yidhi xaaskaa weysada waa kaa jisa, saxaabadii qaybo ka mid ay leeyihiin, qaybo ka midna ay leeyihiin xaaskaa weysada kaama jebiso, adiga maxaa maslaxad ku, adiga maxaa kuu fiican? Adiga waxaa kuu fiican khilaafka inaad iskaga baxdid. 5ta daqiiqood salaada aad tukanaysid inaad inta weyse qaaatid salaadaadii aad saa u tukatid ayaa ku khayr badan. Wa maxaa muran iyo dood iyo ku gelinaya iyo waxa weeyaan shaki ku gelina? Ilaahay inaad shaki ku caabudid oo tiraahdid waxa weeyaan weysada igama jebisay, aad islaantaa intaad iska taabatid aad tukatid, shaki baa ku jira. Laakiin haddaaba tirahdo anugu xaaskay weysada iga bursaa tiraahdo, cid ku qabsanaysa malan. Marka masalada sawaabkeeda dhinaca qofka uu qabsanayo, ilaan wixii waa cibaadey, waa dhinacaas weeyaan. Midda kale, waxaa kaloo muhiim ah madhabkaaga inaad raacdidna waa muhiim. Waxa weeyaan Soomaalidu madhabka ay haysto waa madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka Imaamu Shaaficina waxa weeyaan waa muxuu ay sheegeen, asagu wuxuu qabaa inay xaaskaa weysada kaa burinayso. Marka waxa weye madhabka inaad tixraacdidna waa laga maarmaan. Haddaad tirahdo ani xaaskay weyse igama buriso, hadda madhabkaa uma qabo, Abi Xaniifa qaba iyo rag kale. Hadda adugu ma kutubta Xanafiyadaad baratay mise madhabkaasa taqaanaa? Marka dhinaca in laga fiiriyana waa laga maarmaan. Axaadiiska marka Caaisha oo Bukhaari ku sugan oo nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi leeyahay, nebigii oo muxuu sheegeen ay leedahay, muxuu sheegeen nebiga oo uu tukanayo lugteedana iska laabayay, axaadiiskaa lama deliishan karo. Leanna waxa weye nebigu Caaisha lugteeda waa laabaye, lugta Caaisha ma qaawanayd oo saasoo kale ahayd mise maraa saarnayd? Taasu ma lama kala cadda, marka lama deliishan karo. Axaadiis kale oo Imaamu Tirmidi uu warinayana, axaadiiskaas culummada dhammaantood waa daciifiya, jamhuurul culama waa daciifiya. Axaadiiskaas waxa weeyaan uu Tirmidi soo saara daciif weeyaano, nebigaa xaasaskiisa dhunkaday uma kharaja ila salaa walam yatawada. Axaadiiskaas culummada dhammaantood way daciifiyeen. Marka labada axaadiis midna lama deliishan karo. Marka qofkii khayr raba, waxa aniga ahaanteyda iyo sawaab ahaan iyo sida ka muuqata, weysada xaaskaagi way kaa burisaa. Wallahu subxaana wa tacala axkam aclam.